Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamna walaalaheena qaaliga ah meel walbo adduunka ka joogtiin. Waxaan hawada idin soo marinayaa salaan kasoo gooda kashka iyo laabta qalbiga walaalkiina idin jecel. Waa idin salaam horta meel walbo joogtiin. Marka ugu horeyso, Soomaali Maxamed iyo xaal qaata. Waxaa idin sheegayaa horta marka hore waxaa waaye waa inaan tii caadiga ahayd ka hadalno, ma fahamteen? YouTube-kan haddii ay tahay marka ugu horeyso oo aad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Haddii aad hore noola joogtidna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga la garay, share, commentigaagana waa dhiirigelinteeda. Cabdifataax maanta muxuu idin wadaa? Cabdifataax maanta maxaa keligiis halkaan soo fariisiyey? Cabdifataax maantay maxaa isdhigi kartiin waa idin wadaa? Horta inta badan dadka way kala yihiin. Ani weligay barnaamij sooma jeedin oo keligii ah, laakiin waxaa halkan soo fadhiisiyey barnaamij oo indhahayga aan ku arkay iyo arrimo mataqaanaa loo baahan yahay in laga hadlo oo aan mataqaanaa la fadhin waayo oo aan jeclaysta inaan hortiina la imaado oo aan wax isugu sheegno walaalaheena qaaliga ah. Horta hore waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Cimraan iyo walaashay Baarliin. Waa Laakaha Media haddaad taqaanin. Baarliin iyo Cimraan siday afkooda ka dhawaajiyeen, YouTube-koodana ay soo geliyeen, way xanuunsan yihiin. Mataqaanaa Ilaahay horta inta muslim ha ka badbaadiyo. In hadda waqtiga lagu jiro waa waqti mataqaanaa horta aad iyo aad mataqaanaa u xumaaday, adduunkii oo dhanna mataqaanaa uu isbedelay. Laakiin waxaan Allah subxaana watacaala ka baryaynaa dhibaatada ummadda haysata in uu ka dulqaado, asaa awoodda leh. Baarlin iyo Cimraan, sida aad ogtihiin ama sida aad la socotiin, waxaa heleelay xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Sida YouTube-ka waa lasoo geliyey, dhowr YouTube-na waa looga hadlay, balse annaga lama kama hadlin weli. In horta hore saab walaashay Baarliin iyo walaalkay Cimraan, Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu caafimaad deg deg ah idin siiyo. Haddana waa fiicantihiin sidaan arkay. Markii maanta videoga aad soo duubtan, aad iyo aadaan uga farxay. Cimraan, waxaa Ilaahay idinkaaga baryayaa caafimaad deg dega, caafimaadkiina inuu Ilaahay idiin siyaadiyo. Mar walbana waxaa waaye Ilaahay in lagu xirnaado oo mataqaanaa Ilaahay la tala saarto aad iyo aaday u fiican tahay. Cimraan iyo Baarliin xanuunka kusoo asiibay ayay weli dhakhtar maysan tegin, weli maysan ogaan, laakiin xanuunka wax lagu cabiraa jiro, geedka lagu cabiraayo soo gateen, way iska cabireen, just in xanuunka haayo way ogaadeen. Maxaa la dhahay? Haddii xanuunkii mataqaanaa isbitaal tagtid, sida Yurubta oo kale ama US oo kale, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyey, waxaa la dhahay marka isbitaalka dadka la geeyo, isbitaallada way ka farabateen, geedka oxygenka dadka kale lagu xiro saaid u xanuunsanaa, qofkan marka lagu xiro inuu badbaado khatar oo galaa. Midda kale, qofka bini-aadanka ah markii la wado ay dowladda qabtaan, meel walbuu joogo meelaa lagu xiraa sida ogsoonahay oo lagu xaray, ama isbitaal ha noqoto ama guri ha noqoto. Markii meeshaas la geeyo, qofkaas wuxuu la kulmaa baahi, murugo, dhibaato. Qof bini-aadan oo keligiis qol lagu soo xiro, qof bini-aadan aysan caawinaynin, dhibaatadeeda aad iyo aad ay u badan tahay. Laakiin aniga ahaan waxaan qabaa ama dardaaranka inta badan oo walaalahay Soomaaliyeed ay ka hadleen ama dhakhaatiirta ah, in qofka xanuunkaas oo asiibo, Ilaahay mataqaana horta hanaga wada haayo. Waxaan dhihi lahaa gurigiisa ha ku ekaado, si uu isigana ummaddaas mataqaana wax u gaarsiinin, asigana nafsadiisa oo mataqaanaa risk u gelinin. Isbitaalka marka la aadayo iyo marka xanuunka gurigaada aad la joogaysid way kala duwan tahay. Isbitaalka waxaa u dhiman kartaa gaajo. Waxaa laga yaabaa 24 hours in lagu keeno laba mar cunto, because aabbaha ma ahan qofka isbitaalka joogo, hooyadaa ma ahan, walaashaa ma ahan, xaaskaaga ma ahan, ninkaagana ma ahan. Waxba gooni kaama naxaayo inaad dhimatid iyo in mataqaana aa noosha xataa mararka waa isku kaa mid, because waa dhaktar mataqaana haddana caddaan ee dadka Yurubta iyo meelahan joogaan la hadlaya. Ilaahay horta xanuunka ha ka dulqaado. Walaalahayna way xanuunsan yihiin. Waxaa kaloo xanuunsan ayadana wariyadeena weyn, maamadeenna Maama Aamin Muuse Weheliye, way xanuunsan tahay. Ayadana waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inta mataqaana caafimaad deg dega uu siiyo. Inti kaloo mataqaana ummad Soomaaliyeed ama ummad islaama meel walba adduunka joogaan xanuunsan, xanuunka Allah ka dulqaado. Annaga hadda magaaladan aan joogno, Nairobi, wuu ka jiraa sidaan umalaynayo. Waxay maray dhimashadiisa lix. Lixdiis waxaan dhihi lahaa Allah ku ekeeyo inta mataqaanaa inuu sii faafo adduunka u gaaray, adduunka dhanaa ka wada qaybsho cudurkan. Laakiin cudurkan sidee looga hortegi karaa? Cudurkan sidee mataqaanaa difaac looga ahaan karaa? Dad badanaa ka hadlay, aniga igama bilaabinayso, laakiin anigana waxaan rabaa just waxaa laga yaabaa adig daawanayso inaadan weli arkin, balse aniga mataqaanaa afkayga ka xaqiiqsanaysid oo aad ka dhagaysan doontid, hadalkaygana aad halkan ka arkaysid.
Haddii mataqaanaa magaalada horta iska xun tahay, meel walbo aad joogto adduunka hadda meeluusan gaarin maba jirtaba. Marka banaanka aadaysid oo gurigaada aad ka bixaysid, taxadar. Mataqaana dhakhaatiirta waxay sheegtay wadadeedu mar, glovesyadaada xiro, sankaaga xiro, meel walba xiro. Waa adduunka dhan xirxiritaan uu kusoo koobmay. In is ilaali. Annaga hadda magaalada aan joogno dad badanoo mataqaanaa fanaan horta caan oo ku dhacay. Walaalkeen USB asagana caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay lasaan aniga weli u maqlay. Meeluu joogo iyo meeluu ku xanuunsan yahayna ma arkin, balse Ilaahay aan caafimaad u baryaynaa walaalkeen inuu caafiyo. Walaalkeen Soomaaliyeed waaye, caafimaad deg deg Allah siiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qofkii mataqaanaa xanuunkaas isku arko amba calaamadahooyi isku arko ama dhakhtartaga laga soo sheego, inuusan ummadda u faafin, inuusan meel kala gaarsiinin faamiligiisa oo la nool yahay. In dadka qaar waxay aaminsan yihiin cudurkan hadduu kugu dhaco in gurigaadi waa ka baxaysaa, dadka mataqaanaa meel cidlaha lagu geynaa, naxtin iyo walwal badan. Horta adduunka mataqaanaa qof joogaysa malahan, naf walba way dhimanay, wax walbana sabab bay leeyihiin. In cudurka kugu dhaco ha isdhihin mataqaanaa waa lagu dhaqaajinaa ama meel hebela lagu geynaa, waxba ha sheeganin. Haddii xataa ila cudurka ma qarsoomaayo, laakiin haddii adi ahaan aad iska dareentid inaad xanuunsan tahay, dhakhaatiirta la xiriir. Dadka mataqaana dad badanaa jir oo ku dhacay, la xiriir, weydii say wax u jiraan. Haddii aad isku ogaato oo asiga yahana, alxamdulilah dhe, wax walba Ilaaha keeno. Gurigaadana ku ekaaw mataqaana adoo faamiligaada la nool, qolkaada aad degantaha kaligaa ku jiri kartaa, wax weyn maahan. Cuntadaada waa lagu keenayaa, waa cunteynaya, gurigaada ku jira. Ummadeena kale Soomaaliyeed waxaan kala hadlaa ayagana oo mataqaana dardaar ahaan oo kale aan u gudbinaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo keligiis gurigu xiran yahay, waa dareemi kartiin, waa dhibaato. Saan hore uga hadlo, waxaa laga yaabaa inuu asxaab fara badan leeyahay, inay waddamo badan kala joogaan ama inay waddanka isla joogaan, aysan isku imaan karin dhibaatadaas jirta awgeed. Waxaan jeclaan lahaa in aad samaysaan qofka walaalkaa oo xanuunsan inaad ka warhaysid 24 hours, aad la hadashid xaaladiisa, qalbiga u degayo Soomaali. Marka waxaa waaye in layska warhaayo oo qofka haddii saaka aa wacdid oo aad tiraahda hebel ama heblaayo ama abood ama ayeeyo xalasaa ku barisay, maxaa banaanka uga, haddii aad isku waddan joogtiin, maxaa banaanka uga baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa, maxaan qofku waxaa la yidhi adiga jirkiisa taaban hal tilaaban u jirso neeftiisaysan kusoo gaarin. Haddii albaabka aad u dhigtid, aad tiraahdo waxaas waxaas qaado, waxaas waxaas isticmaal, telefoonka aad kala soo wacdid, ugu yaraan maanta haddii soo wacdo 40 qof ama 30 qof oo kala duwan, qofkaas in waqti mataqaana xanuunkiis iyo stress uu ku stressa ma arkaayo, because ummadaas aa mataqaana niyadda wada dhisaya. Saa tahay qalbigii u runtahay dhan Soomaalida. Marka waxaa waaye dadkeena qofka xanuunsan booqashada maadaama ay dhamaatay, qofkii telefoonka ha laga xiriiriyo. Waxaan qabaa wixii u daran, waxaa jiro waxyaabo badan inuu u baahdo oo qofka keligiis. Xataa waxaa laga yaabaa dadka Yurubtan joogo iyo US oo kale, wuxuu ku dhici karaa cudur qof walba ku dhacaa. Waxaa laga yaabaa qof iskaabul ah inuu ku dhaco oo faamiligiisa la joogin oo keligiis meel degan. Marka khatarteeday leedahay qofkaas haduusan dowladda u sheegin oo cudurkaas aysan dowladda gacanta ku dhigin oo gurigiis ku xanuunsan yahay, aad u dhiban yahay, in ha laga warhaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga tacsiiyo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Annagoo ah madaxda Salmaan Midi oo isku duuban, walaasheen jilaay caan ah, walaasheen Anise Cali Nibte. Runta Anise waxay ahayd gabar mataqaanaa in badan soo shaqaysay oo mataqaanaa idin madadaali jirtay, waqti badan iyo dhibaato badan iyo burbur dalka ka jirane in aad uga bixiso dadka. Waxay ahayd Aniso farakutiriska ah oonan dalka weligood ka bixin. Aniso walaasheen hadda waddankan aan joogno ay ku geeriyootay sida la sheegay. Waxaan dhihi lahaa in Allah u naxariisto. Haddii hadalka aan qaldo, qof naxsana ah oo tartaraayo, ani geeri naxtin leh igu ahayd oo mataqaanaa qof walba uu dhimana, balse aadaan uga naxay. Jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan qaraabada ehelka ay ka geeriyootana samri iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteena naga wada baxday. Anise waxay ahayd walaasheen aan jecelnahay. Waxaan si qaas ugu tacsiyeynaa walaalkay Cabdijibaar Calniibte. Waxaan kaloo halkan tacsiye tiiraanya leh uga dirayaa annagoo isku duuban, aniga keligay ma ahan, baxdeyda iyo walaalahayga iyo dhammaanteen iyo Soomaali Maxamed isku duuban, waxaan u diraynaa in abwaankeena weynaa, Abwaan Xudeyf, Allah u naxariisto, Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Waa meel loo wada jeedo, naf walbana way dhimanaysaa. In ehelka iyo qaraabada iyo Soomaali weyn oo ka geeriyoodan dhammaan samir iimaan Allah naga wada siiyo. Marka sidaa idin sheegnay, Soomaaliyay hala taxadaro, in kii gaarigi wado, Kii dukaan joogo, kii guri joogo, meel walba oo aa maraysid, waxaa loo baahan yahay taxadar, in aad taxadirtid. In aniga hadda idinla hadlaayo waa joogaa Nairobi aan joogaa, waa shaqeeyaa. Subaxda shaqada markaan aado waxaa xirtaa gloves iyo geedka mask maa dhahaa sanka lagu xirto. 10 xabuu kala duwanaa guriga iyo taalo. Markaan suuqa tago oo wixii aan xirxirto, dharka aan wata xitaa waxaan kor xirtaa dharka shaqada loo xirto aan kor xiranaa. Markaan xirto, dadka igu hareereysan ama dadka ii imaanayo kulli waxay leeyihin: "Waxaa kugu dhacay, Cabdifataax? Naf jeclido saan kuguma jiraysa, bahash waa kaa tegaysaa, waxaa iska daa." In Ilaahay wuxuu ku yiri in hala dadaalo. Qof walba uu dhimanaa, waa la ogsoon yahay. In wax walba qadar Rabbi ah oo qoran cidna celima karto, balse waxaa laga rabaa inaad taxadartid. Haddii aad tidhahdo waddada dhexdeeda istaaga, Ilaahay badbaadinayo ee baabuurka ha soo maro, gaarigaasuu ku dardaraa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taxadartid. Dadka inay i yimaadaan ay leeyihin: "Cabdifataax oo gloveskan iska bixi, gacmahaada iska dhadhaqo, caadi waaye, geedkan san kugu xiran waxba kaama celinaayo kan waa." Anigana just waxay iga tahay taxadar. Xataa mararka qaar waxaa dhacda, aniga hadda aan suuqa joogo, dadaa ii imaanayaan, dadka iskama celin karti mararka qaarkood. Markay dadka kuu soo dhawaadaan ayagoo mataqaana dadka ii dhow, dad ma dhihi karta iga dhaqaaqa, wasaanay wax u jiraan wixina in la mataqa caafimaadka ilaalin aad u fiican tahay. Aas ka soo jaraa markaas dadku way iga kala cararayaan. Anaga dhan caafimaadkeena ku jiro, sida ay dhakhaatiirta sheegtay oo la yiri mataqaana hala kala fogaado. Marka Soomaaliyay, madax adeega ha layska daayo, hala taxadiro. Banaananka mataqaanaa iyo wareegi iyo caweyska, ninkii naf loo Ilaahay gaarsiiyo, haddii cudurkan si Ilaahay naga dhaho way iska hagaagayaan wax walbo. Laakiin ani ahaan dardaarinkayga waxaa waaye ha lays ilaaliyo. Ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaa adigoo maanta dhan is ilaalinaysid, guriga dad iskula nooshiin oo kala dhici karto, inaa adi is ilaalisid oo gacmo xiratid oo wax walba samaysid. Guriga family dhan aa ku joogteen, shan qof ama saddex qof oo kale waxaa imaanaysa oo ayaga dhan fii sabiilillahi, ma fahamta, oo qof walba salaamaya maanta dhan. Marka waxaa la rabaa in la digtoonaado. Annaga kuma dhehayno walaalkaa nac, dadkaada nac, asxaabtaada nac, qof qof dhehaysa ma jirto. Qof walba uu jecel yahay dadkiisa inuu ku dhex jiro, laakiin cuduraa meesha imaaday. Annaga Soomaali haddaan waa isjecelnahay. Qofkeena xanuunsan ama qofkeena mataqaanaa maanta noo baahan kama tagno. Mar walbana waxaan jeclay inaan garabkiisa taagnaano. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta caafimaad qabtana Ilaahay mataqaanaa ha ka badbaadiyaan leenahay cudurkan, inta xanuunsan Allah caafiyo. Marka dardaarinkayga ugu dambeeya waa halahaas. Waxaan idin sheegayaa marka walaalaheena qaaliga ah ee YouTube-keena ku xiran in barnaamijyo badan oo dhowr aan rabnaa inaan kasoo hadalno, waana kasoo hadli doonaa oo ku saabsan cudurkan. Marka nala socda, kheyraan isku ognahay insha Allah. Nabadgelyo, sidaas iyo ammaano Allah.